Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waa maalinimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay tiradii ugu badnayd oo ay ka laayeen xarakada Al-Shabaab, boqolaal qof oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay soo bandhigeen, iyo weliba dagaal xoogan oo saaka dib uga bilowday deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galguduud. Khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay iyo tirada ciidamadu ay soo bandhigeen iyo waxyaabaha ka jira ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa fariimo isdabajooga iyo weliba calaacal ka soo baxaya ururka Al-Shabaab xubnahooda sarsare oo qaybo ka mid a ay doonayaan inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madax sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qorsheynaya inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacyadooda iyo weliba shakhsiyaadka ay yihiin ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday siro la yaab leh iyo gobolada dalka Soomaaliya qaybo ka mida oo lagu helay cadaymo in ay lacaga siiyaan ururka Al-Shabaab ayna si toosa u taageeraan, iyo cadaadiskii ugu xooganaa oo la qorsheynayo in la saaro goboladaasi. Khubro sirdoon oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in dakhligii ay qaadi jireen xarakada Al-Shabaab ee ay ka qaadi jireen gudaha dalka Soomaaliya ay ballaariyeen, islamarkaana ay jiraan akoono xawaaladeed iyo weliba kuwo bangi oo dal iyo dibadba iskaga kala gooshaya, kuwaasi oo lacagaha ay iskugu gudbinayaan ururka Al-Shabaab. Xilli dowladda federaalkuna ay shaaca ka qaaday inay ku daba jirto ayna akoono tiro badan oo ururka Al-Shabaab ay adeegsanayeen oo iskugu jira xawaalade iyo weliba akoono bangi ay albaabada la iskugu dhuftay, laxanibayna lacaga tiro badan oo halkaasi ugu jiray. Xubno iskugu jira wasiiro iyo weliba nabadoono oo dowladda federaalka u soo jeediyey in la maxkamadeeyo laguna xisaabtamo shakhsiyaadka akoonada u fududeeyay ururka Al-Shabaab ee u sahlay inay ka furtaan xawaaladaha iyo weliba bangiyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo, nagu soo biro oo naga mid noqda. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena, mahadsanideen. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalada ka socda gobolka Galguduud ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab ayay ciidamadu sii labalaabeen, iyagoo isku sii ballaarinaya deegaanada kaleeta ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dagaal shalay galaba ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Galguduud ayay ku soo bandhigeen 100 ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, waxayna sheegeen in ciidamadu weli ay sii beegsanahayaan goobaha lagu tumeeyey inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Inta badan gobolka Galguduud hadda waxay u muuqataa inay gacanta ururka Al-Shabaab ay ka baxdo, ciidamada ay u gacan gashay, iyadoo saakana ciidamadu ay weeraro iyo weliba howlgal xoogan ay ka qaadeen deegaanka Wabxo oo hoos tagta degmada Ceelbuur oo maalmo ka hor laga qabtay ururka Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayaa halkaasi ciidamadu waxay kusoo bandhigeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ciidamadu halkaasi ay ku dileen. Waxay dhinaca kaleeto maalmihii dambena ay ka hortageen weerar qarxiyo ku bilowday oo ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku beegsadaan saldhig weyn oo ku yaalay duleedka magaalada degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galguduud, balse ciidamada oo hawshaasi ka war helay ayaa ka hortegay, waxayna burburiyeen gaadiidkii ay wateen iyo weliba maleeshiyaadkii doonayay inay weerar ku qaadaan. In ka badan 31 xubnood oo ka tirsan ciidamadii doonahayay inay weeraraan saldhiggaasi ayaa cagta la mariyey, waxayna ciidamadu soo bandhigeen gaadiidkoodii iyo weliba meydadkooda. Shalayto ayay sidoo kaleeto ciidamadu waxay soo bandhigeen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kadib markii ciidamadu ay ka war heleen goob saldhig u ahayd ururka Al-Shabaab oo ay isku urursanayeen oo doonayeen inay weerar kaga qaadaan degmooyinka gobolka Galguduud iyo weliba magaalada xudunta waa deegaanka gobolka Galguduud oo ciidamo badan ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa sheegay in gebi ahaanba amiiradii iyo weliba maleeshiyaadka halkaasi joogay ay cagta mariyeen, qaybo yar oo ka baxsatayna ay weli kusii raadjoogaan. Dhinaca kaleeto howlgal xoogan ayaa ka bilowday deegaanka Wabxo oo maalmo ka hor iyadana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa macawisleyda ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka socda howlgal iskugu jiro miina baadhis iyo weliba in la raadinahayo xubnaha ku dhex dhuuntay deegaanadaasi ay ciidamadu hadda gacanta ku hayaan iyo weliba qoysaskii amiirada oo ayaga naftirkooda goobta degan, laguna tuunsan yahay in xubnihii ugu sarreeyey qoysaskooda oo halka degan ay mar weliba imaan karaan, ayna khatar badani ay ka maleegi karaan halkaasi. Waxaa socda baadhitaano xoogan oo dhinacyo badan leh oo ciidamadu ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada deegaanka Wabxo ee degmada Ceelbuur, halkaasi oo inta badan ay gacanta hadda ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guulahan ay gaadhayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ku koobnayn oo keliya gobolka Galguduud, balse waxay ciidamadu si dhinaca kaleeto Ay soo bandhigeen 24kii saaci ugu dambeeyey 41 maleeshiyaadka ka tirsan xarakada Al-Shabaab, oo kuwaasi oo lagu dilay howlgal ciidamada Danab iyo weliba ciidamada militariga ee Gorgor iyo ciidamada nabad sugidda ee qaranka, sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba saaxiibada Soomaaliyeed ay si wadajira u qaadeen oo ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu ogaaday in ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay weerar ku qaadaan goob saldhig ciidamada u ahayd oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana gebi ahaanba la sheegay in xubnihii doonayay inay weerarka qaadaan in afarta gaarba laga istaagay, islamarkaana ay cagta mariyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana guul weyn laga gaadhay dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo weliba deegaano kaleeto oo ciidamadu ay ka wadaan howlgal xoogan. Howlgalladan iyo weliba guulaha ay gaadhayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u sahlay inta badan ciidamada macawisleyda iyo weliba dadka deegaanka oo ayagu garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana garab taagan hiil iyo hooba, islamarkaana fashilinaya khatar warbo ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay ku weeraraan ciidamada xoogga iyo weliba dadka rayidka ee ku sugan goobaha ciidamadu ay haystaan. Tan iyo intii uu bilowday gulufkan colaadeeda lagu qaaday xarakada Al-Shabaab iyo weliba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaa isa soo taraysa calaacalka iyo weliba fariimaha ka soo baxaya ururka Al-Shabaab. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere, oo la hadlay warbaahinta afkooda ku hadasha, ayaa hadaladiisa waxaa ka muuqday hadallo calaacal ah iyo weliba qiiro oo u muuqata in lagu jabiyey dagaalada, taasi oo isagu uu doonahayo, sida la sheegay, inuu isku dhiibo dowladda federaalka. Xubno isaga la socda iyo weliba amiire kaleeto ayaa iyagana qorsheynaya in dowladda federaalka isku dhiibaan haddii xaaladdu ay sii adkaato. Dagaalada dowladda federaalka ay wada iyo weliba kacdoonka shacab ee laga hor keenay ururka Al-Shabaabna ay sidan kusii socdaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan iskaga cararaya goobaha ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, waxayna gacan siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana midda u sahasha ciidamada xoogga inay guulo waaweyn ka gaadhaan ururka Al-Shabaabna ay jab weyn uu ka soo gaadho dagaaladii lala galay ee deegaanada badan lagaga qabsaday. Afhayeenka iyo weliba amiirada kale ee ururka Al-Shabaab u hadlay ayaa u muuqata hadaladooda mid lagu jabiyey dagaalada, ayna fashil kala kulmeen, shacabkuna ay gacantooda ka baxeen, waxayna baaqiyo istabajooga u dirayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan inay garab istaagaan ciidamadooda, dowladda federaalkana waxa ay baaq ugu dirayaan in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, taasoo digniin iyo weliba calaacal iskugu jirta. Afhayeenka hadalladiisa ayaa u muuqday mid uu kala kulmay wejigabax, shacabka Soomaaliyeedna ay ka baxeen gacantiisa, taageerana aysan u haynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalkana ay shacabku hadda garab taagan yahay. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa shaaca ka qaaday in gobolada qaarkood ay taageerayaan ururada argagixisada ee Shabaab, ayna wax dhibaataa kala kulmin ganacsatada goboladaasi kasoo jeeda ururka Al-Shabaabna aysan ka qaadin wax canshuura. Wuxuu dhinaca kala xusay in ganacsatada inta badan la beegsada ay yihiin ganacsatada Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dabaqyada dheerdheer ee ay leeyihiin gobolada waqooyi lama taabto, canshuurna lagama qaado, wax dhibaatana looma geysta, ayuu yidhi. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi aysan wax cabsiya ka qabin in ururka Al-Shabaab ay waxyeeleeyaan, islamarkaana ay maraan goobta ay rabaan. Waana mid u muuqata in eedaymihii loo soo jeedinayay Somaliland ee loogu soo jeedinayay inay iyagu taageerto xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaqaalo badan ku bixiso canshuuraha laga soo qaado dekadaha Somalilandna lagu waxyeeleeyo koonfurta Soomaaliya, ay sii dhabowday. Caliyare Cali wuxuu dhinaca kala xusay ganacsatadii waaweyneyd ee lagu laayay magaalada Muqdisho inay ahaayeen beesha Hawiye, dabaqyadii quruxda badnaa ee ururka Al-Shabaab ay burburiyeen ee weerarada ay ku qaadeen inay lahaayeen beesha Hawiye, gaar ahaan ganacsatada Muqdisho. Caliyare Cali oo ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, 5tii sane ee ugu dambeysayna ku jiray siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa dhinaca kale wuxuu xusay in shirkadda Hormuud ee la burburinayo dhaqaalaheeda, islamarkaana la beegsanayo xarumaha ay ku leedahay gobolada iyo weliba caasimada dalka Soomaaliya, ay tahay shirkad ay leeyihiin beesha Hawiye, islamarkaana ay jiraan shirkado kaleeto oo isgaadhsiineed oo kasoo jeeda gobolada waqooyi aana loo geysanin wax dhibaata. Balse Caliyare Cali markii waraysiga bixinaya wuxuuse sheegin inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, beesha Hawiyena ay haystaan inta badan mas-uuliyiinta ugu sarraysa xarakada Al-Shabaab, oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haybtiisa ama qoyskiisa Ay u badan yihiin mas-uuliyiinta hogaaminaysa ururka Al-Shabaab. Waan ogsoonnahay in afhayeenka iyo weliba madaxa amniyaadka ee khataraha ugu badan ka geysta gudaha dalka Soomaaliya ee xarakadu ay leedahay ay isku hayb yihiin isaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Hawiye ee u xusay inta badan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama amiirada ururka Al-Shabaab waxa ay kasoo jeedaan koonfurta, markii laga reebo madaxa ugu sarreeya ururka Al-Shabaab oo isagu mar weliba noqda 15kii sane ee ugu dambeeyeyna ahaa shakhsi kasoo jeeda gobolada waqooyi. Wuxuuse dhanka kale sheegin in khatarta haysata gobolka Banaadir iyo weliba magaalada Muqdisho inay haysato gobolada kale qaarkood. Magaalada Kismaayo waxaan ogeyn in weerar bahalnimoa uu ka dhacay, islamarkaana lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo bartamaheeda oo loo yaqaano Tawakal. Dad aad u tiro badan ayaa halkaasi ku geeriyooday oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo weliba shakhsiyaad dad rayada oo waxba aan galabsanin oo qaarkood ka imaaday qurbaha. Khubro ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ururka Al-Shabaab ay ballaariyeen dakhligii ay ka qaadi jireen gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay shaaca ka qaaday inay xidhay akoonna ay ururka Al-Shabaab lahaayeen iyo weliba goobo ay dakhliyaadka ka qaadi jireen oo lacagaha ay ka urursan jireen. Waxaa dhinaca kaleeta dowladdu ay sheegtay maalmo ka hor inay iyadu ku daba jirto, islamarkaana aysan ganacsatadu wax dhaqaalaha siin karin. Khubradani ayaa tilmaantay tan iyo intii dowladdu ay arrintaasi ku dhawaaqday in ururka Al-Shabaab ay ballaadhiyeen dakhligii ay ka qaadi jireen gudaha dalka Soomaaliya, ay kordhiyeen lacagihii ay ka qaadayeen guryaha laga dhiso magaalada Muqdisho, dabaqyada dheerdheer iyo weliba huteelada. Ganacsatada waaweynna canshuuro dheeraada lagu soo rogay kadib dhaqaale yaraan soo food saartay xarakada Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kaleeta ay xuseen inay fogeysteen oo meel kale ay ka sameeyeen goobihii ay ku qaadi jireen sakaawaadka ama lacagaha canshuuraha ay ku ururin jireen, taasi oo micnaheedu ay tahay inay geeyeen goobo fogfog oo markaasi ka fog goobaha hadda ay dagaalku ka socdaan oo halkaasi ay u wareejiyeen. Ugu dambeynna, khilaafka Iiraan iyo Sacuudiga u dhexeeya ayaa cirka isku sii shararay, iyadoo sanado badan uu soo socday, islamarkaana Iiraan ay ku andacoonaysay in Sacuudiga ay la safan tahay reer galbeedka iyo weliba dowladda Maraykanka oo cunaqabataynta saartay Iiraan, islamarkaana si weyn uga hor imaatay hubka nukleerka ay samaysanaysay. Iiraan ayaa dhanka kale waxa ay ku eedeysay Sacuudi Carabiya in ay noqotay cadowgeeda koowaad, islamarkaana ay iyadu ka dambayso rabshado xoogan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan. Wasiirka amniga ee Iiraan oo hadlay ayaa sheegay in Sacuudigu uu ka dambeeyo rabshadahan ka socda gudaha waddanka Iiraan iyo weliba dhibaatada xooggan iyo cunaqabataynta iyo waxyeelaynta Iiraan lagu hayo in Sacuudiga uu dabada ka riixayo. Wuxuuna sheegay Iiraan inaysan intaa ka badan aysan indhaha kasii fiirsan karin colaadda iyo weliba xifaaltanka labada wadan u dhexeeya, hadduu sii socdana uu dhibaato xooggan keeni karo, islamarkaana ay colaaddu sii daba dheeraan karto. Iiraanna ay ku khasban tahay inay tallaabo walba ay qaado oo ay ku xaqiijinayso dimuqraadiyadeeda iyo ilaalinteeda iyo weliba qadiyadeeda reer Iiraan iyo ilaalinta shacabkeeda. Wasiirka ayaa ka codsaday Sacuudi Carabiya inay xakameeyaan warbaahintooda, haddii a kalena ay Iiraan qaadi doonto tallaabo walba oo ku habboon, islamarkaana looga aargoosanayo cadowga Iiraan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo intaan barnaamijka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.